Inaan garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Etoobiya, go'aansadayna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Etoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday. Aadna ugu mahadsan go'aankaas inaan ku soo dhoweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajeynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Etoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innagoo oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka ay Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waa deegaankii adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinnii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qeybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojinno walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya, oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan, aniga iyo wafdigayguba runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican kusoo kordhin doonto dhinaca gaar ahaan amniga runtii oo ah meelaha ugu daran. Marka aad iyo aad aad madaxweyne u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinaya soo dhoweynta. Mar kale shacabka iyo dowladdana waa u mahad celinaya. Aad baad mahadsantihiin.